Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtimweyne. YouTube channelkaad igala socotaan waa Mahadtimweyne Official. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleel ku furo si asxaab badan u gaaro, share u dheh. Haddii muuqaalka aad ka heshay, like saar. Wixii fikrad aad qabtidna commentiga igu reeb. Marka kadib hambalyo idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin intii igu kalsoonaatay oo intaasoo mar aan soo khasaarnay, ugu dambeyntiina guushii aan rabnay aan gaarnay. Waana mahadsantihiin. Saddexdii kooxood ee shalayto aan soo dhigay ee ahayd full time bareejo ku dhamaaneysa, saddexdoodiiba bareejo ku wada dhamaadeen. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba hambalya idin leeyahay asxaabtii ka faa'iideysatay. Waa kuwaana: Atletico Atalanta San Martin oo ku dhamaatay 2-2, Coca-Cola iyo UD Chile oo ayadana ku dhamaatay 0-0, Sion iyo Lugano oo ayadana ku dhamaatay 1-1. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa kaasaa shaxdii. Qofkii ka faa'iideystay waa ka faa'iideystay, qofkii aan ka faa'iideysanin insha Allah asana guul aan u rajeynayaa. Mid kaleeto ayaan maanta soo dhigaya, qofka ka faa'iideysan kara ka faa'iideysto. Dhammaantiin waxaan horta qamaar waaye, qamaar qofka dheelana khasaarto waa qabataa, waa maqasheen soo ma? Marka dhammaanteen insha Allah waa ka faa'iideysan doonaa. Maantana shaxda idin haayo waxaa ka mid ah shaxyaalo ugu macquulsan ee maanta jirto. Waxaa ka mid ah Germany Bundesliga 2 ayaa laga ciyaaraya oo Hamburg CV iyo Augsburg. Hamburg ayaa badineyso oo kaalinta labaad ku jirto. Hamburg ayaa badineyso oo kaalinta labaad ku jirto. AC Milan iyo Cagliari, AC Milan waa badineysaa ah. Spal iyo Reggiana, Spal waa badineysaa ah. Fenerbahce iyo Ankaragücü, Fenerbahce waa badineysaa. Arsenal iyo Newcastle, Arsenal waa badineysaa. Intaan intii macquul ah, haddii aa wax kala bixiis kala bax, haddii kaleeto sidaa rabto u dhigo. Midda kaleeto idin sheegaya, asxaabtii shalayto Atalanta ka tagtay, sida dhowr qofood oo adii 10 qofood camal waan ka tagnay igu dhaheen, laakiinse alxamdulilah xalayto waa guuleysteen. Haddii aad ku jirtid asxaabtii xalay Atalanta ka tagtay oo guuleysatay, hambalyaan ku leeyahay adigana. Anagana asxaabtii Atalanta ala degtay, ayagana marnaba ha niyad jebina. Insha Allah mar walba guula aan idin rajeynaya asxaabteyda aan jeclahay. Saddexda kooxood kaleeto aan idiin soo wadaa: Hamburg waa badinaysaa, AC Milan waa badinaysaa, Spal waa badinaysaa, Fenerbahce waa badinaysaa, Arsenal waa badinaysaa. 1xBet shaxdeedana waatana, ayadana waa isku dhex jiraan, ha laga faa'iideysto. Waa 7 odd waaye, marka laga faa'iideysto kooxahan ugu macquulsan ee maanta jira. Bosbo dhibcaha macquulka oo guuleysanaysid waa $7. Marka waa mahadsantihiin. Kooxaha maanta ku dhamaani kara full time bareejo ku dhamaani kara waa kuwaana: Portimonense iyo Belenenses, full time bareejada ku dhamaanaya. Jong Utrecht iyo Jong Ajax, full time bareeja ku dhamaanaya. Palmeiras iyo Corinthians, full time bareeja ku dhamaanaya. Anayt xalayto waa ka faa'iideystay kooxihii kaleeto oo shalay aan soo dhigayay. Waxaan saartay 30 centi aan saartay, alxamdulilah $20 ayaan xalayto ka helay. Asxaabtii ka heshayna waan u mahad celinayaa, marka oo aniga igu kalsoonaatay dhigatay. Mar walba in la guuleysto horta qasab ma ahan, qofka qamaarka dhigana khasaarto waa qabataa. Inaad guuleysatid inaa khasaarto wax u dhexeeya ma lahan. Marka mar walba asxaabteyda aan jeclahay, guulaan idin rajeynayaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleel ku furo si asxaab badan u gaaro, mise walaalkaaga mise saaxiibkaaga uu faa'iidaysana share u dheh. Haddii muuqaalka aad ka heshay, like saar, wixii fikrad aad qabtidna commentiga inoogu reeb. Waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabteyda. Insha Allah mar walbo guul ayaa idin rajeynayaa. Guuleysta.